Mahadnaqa Alle dabadii, waxaan u mahadnaqayaa walaalaha isku soo dubariday nadwadan salka ku haysa in ummadda lagala dagaalamo oo laga wacyigeliyo wixii dhibaya oo mukhadaraadku ay ka mid yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala juhdiga iyo dadaalka ay bixiyeen Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalo. Waxaan kaloo aan u mahadnaqayaa masaajidkan barakaysan ee caawa iyo habeen xalay iyo habeenada soo socda lagu soo bandhigi doono mowduucaadkan iyo wacdiga iyo waanadan kala duwan. Run ahaantii waa waqti kooban, waqtiguna markuu kooban yahay waxa la odhanayaana way koobnaanayaan. Ciwaanka sida gaarkaa la ii siiyey ee ah atharu almukhadiraat cala atacliim, raadka ay ku yeelanayaan mukhadaraadku tacliinta iyo waxbarashada, waa mowduuc runtii guda ballaadhan una baahan diraasaad iyo cilmi baadhis ku qotama in xog laga soo ururiyo tacliinta iyo goobaha waxbarashada, u baahan in laga soo ururiyo xog badan. Wuxuuna marka uu ku qotomo diraasaad dadku way wada dareemi karaan ama xanuunka way qiyaasi karayaan inta uu leegyahay. Dhinaca kale, mowduucani wuxuu natiijo u yahay ama midho u yahay mowduuca Sheekh Cawil qaadan doono ee usrada iyo mowduuca habeenka ugu dambeeya Doctor Axmed uu qaadanaya caafimaadka. Labadaasoo la isu geeyey raadkay ka tagaan ayaa la garanayaa in waxbarashada mukhadaraadku ay dhib weyn ku hayaan. Sababtoo ah sidaynu arki doonno, raad inuu ku yeesho mukhadaraadku ay waxbarashada ku yeeshaan laba meelood buu ka soo baxayaa: mid toos ah oo mubaashir ah ama dhibaato iyo raad toos ah, iyo mid dadban. Ka tooska ahi waa caafimaadka, oo mukhadaraadku waxay keenaan caafimaad darro. Caafimaad darradaasaa waxaa ka dhasha waxbarashadii iyo noloshii oo dhan inuu raad ku yeesho. Dhinaca kale ee aan mubaashirka ahaynee dadbani waa reerka iyo qoyska, in ardaygan waxbaranaya qoyska uu ka soo toosayo ee uu ka imanayo dhibka ay mukhaadaraadku ku hayaan qoyska, oo laga yaabo aabbihii inuu mukhaadaraad la nool yahay, dhibaatada isaga haysata u soo gudbaysa ubadkii wax baranayay. Marka waxaan ku khulaasayn karaa amaan odhan karaa mawduucaygani wuxuu midho u yahay marka laga warramo mushkiladda caafimaad ee mukhaadaraadku keenaan iyo mushkiladda qoys ee mukhaadaraadku keeno. Haddaba waxaan tilmaami doonaa, ma garanayo muxaadaradii xalay in lagaga warramay iyo in kale, mukhaadaraad maxaa la yidhaahdaa? Mukhaadaraad maxaa la yidhaahdaa? Caafimaadku muxuu u yaqaanaa? Shareecaduse maxay u taqaanaa? Waan se iska guud marayaa si yaroo khafiifa oo aanan ku raagi doonin maadaama wakhtigu aada u kooban yahay. Mukhaadaraad dabbi ahaan waxaa loogu yaqaanaa shay kasta oo neerfayaasha dhaawac u geysta, neerfayaasha iyo dareemada shay kasta oo dhaawac u geysta ayaa waxaa la yidhahdaa mukhaadaraad baa la yidhaahdaa. Oo siduu ugu geysanayaa ma aha dhaawac ku dhacay ee waa wuxuu ama cabbay ama ursaday ama isku muday iyo waxyaabaha la midka ah.
Kaas ayaa mukhaadaraad ay u yaqaanaan, kaasoo keensanaya qofkii inuu ka fuqi kari waayo shaygan mukhaadaraadka ah ee neerfayaashiisii dhibaatada ku haya, inuu ka fuqi waayo oo uu daa'imo. Sharci ahaanse waxaa loogu yaqaanaa shareecada islaamka macno aad iyo aad u ballaadhan. Shareecada islaamku maadaama ay tahay shay saalix u ah oo u cuntama nolosha oo dhan iyo zaman kasta, marka ay wax ka digayso macno guud bay wax kaga digtaa, oo waxyaabo badan oo zamanno kala duwan la helo ay soo gudageli karaan. Walidaalika culammada islaamku mukhaadaraadka waxay u yaqaaneen shay ka caamsan mukhaadaraadkan iminka aynu naqaano. Oo waa maxay magacyaday ku cabbiraan? Waxaa ka mid ah muskir. Shay kasta oo wax sarkhaamiya waa mukhaadaraat. Shay kasta oo khamri ah, khamriga waxaa laga keenay liannahu yukhaamiru alcaqla. Shay kastaoo caqliga daboola agtooda waa mukhaadaraat. Waxay u yaqaaneenoo ku cabiri jireen murqid, mid wax seexiya. Shay kastaoo qofka dareenkiisa intuu tagsiiyo qofkii uu hurdo aan kala go' lahayn gelayo, mukhaadaraad bay u yaqaaneen. Shay kastaoo caqliga fasaxaadiya mukhaadaraad bay u yaqaaneen. Idan tacriifka muslimiintu ay mukhaadaraad u yaqaanaan waa tacriif zaman kastaba si kastoo loo ekaysiiyaba waa macno guudoo soo hoosgelaya, oo shay kasta oo qalbiga caqliga daboola, shay kasta oo taftiir sameeya oo qofka awooddii ka qaadoo nasakha, shay kasta oo hurdo aan dabiici ahayn seexiya, waxaasoo dhan waxay soo wada gudagelayaan mukhaadaraadkay soo gudagelayaan. Inay soo gudagelayaan waxaa u daliila axaadiis dhowr ah oo nebiga sala allahu calayh wasalam ka ansaxay oo lagu cabiri karo inay noqon karayaan mukhaadaraadku ay soo hoosgeli karayaan. Waxaa ka mid ah xadiiska Ibni Cumar radia allahu tacala canhu fi saxiixi Muslim, rasuulku sala allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu tilmaamay kullu muskirin khamrun, mid kasta oo wax sarkhadeeya waa khamri weeye. Marka khamrigu ma aha shay la qoosho oo la cabo keliya ma aha. Wax kasta oo caqliga daboola, ama ha la ursado, ama ha la isku mudo, ama ha la calaashado, ama ha la cabbee. Wa kullu khamrin xaraam, khamri kastaana waa xaaraan. Af carabiga qofka fahmayaa hadalkaa rasuulka sala allahu alay wasalam wuxuu ka fahmayaa hadalkaasi inuu caam yahay oo aanu nooc gaara aanu ku gaar ahayn. Waxaa kaloo nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam isna ka soo arooray xadiiska Jaabir ee isagana nebigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, maa askara kaiiruhu faqaliiluhu xaraam. Ka intiisa yari ay wax sarkhaamisaa, intiisa badani wax sarkhaamisaa, intiisa yarina waa xaaraan weeye. Bimacnaa haddii waxa kamiyada lagu sarkhaamayaa shaygaasi uu yahay nusradal oo kale uu yahay, kabadiisuna waa xaaraan. Marka maxaa nebigu u celiyey calayhi salaatu wasalaam? Shayga iskaar ayuu u celiyey. Iskaarku qofkani inuu ku sarkhaamo iyo inuu kani ku sarkhaami waayo farqi ma kala. Mar hadduu wax sarkhaaminayo, kiisa yar iyo kiisa badani waa isku xukun. Waxaa kaloo nebiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam xadiiska Umu Salama. Waxaa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ay leedahay nahaa rasuulu llah calayhi salaatu wasalaam can kulli muskirin wa mufattir. Nebigu wuxuu reebay calayhi salaatu wasalaam shay kastaoo wax iskaariya oo wax sarkhaamiya oo caqliga daboola iyo shay kasta oo qofka caajis geliya oo nasakha ama hurdo badan ama inuu yahay qof aan soo jeedin oo maqan iyo waxyaabaha la midka ah. Idan nusuustaa waxaynu ka qaadannay in mukhadaraat waxa la yidhaahdaa inay leeyihiin weel weyn oo ay ku wada arooraan Weelkaasoo ah inuu wax sarkhadiyo, inuu caqliga daboolo, inuu waalo qofka marka hadduu badsado uu waalo, inuu qofka dareenkiisa tagsiiyo, inuu qofka ka dhigo qof nasakhan iyo noocyadiisa kala duwan.
Taasi waa muhiime. Waxaa ku jira waa maxay? Taas baa isqabsaday.
Waayo xaalad waaxido isku mid ah ma wada noqdaan dadka mukhadaraadka cuna ama cabba ama ursada, oo inta ay ka cabbayaan marka laga eego iyo nooca uu ka samaysan yahay marka laga eego way kala duwanaan karaan, laakiin dhammaantood waxay ku xaroonayaan macnaha guud ee rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam ayay ku xaroonayaan. Haddaynu intaa ka baxno, waxaan doonayaa si yar inaynu ugu daadegno raadka uu tacliinta kaga tegayo. Waxa uu isweydiin leh mukhaadaraadku noocyadiisa kala duwan, oo tadkhiinku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha mukhadaraadku ka mid yahay oo lagu daraa. Qaadkaa la mida, qaadka ayaa la mida, khamrigaa la mida, noocyo kaba sii khatarsan oo xashiishadda iyo kokayiinta iyo noocyadan kala duwan ee iyagu qaatilka ah ayaa ka mid ah. Waxaa muhiima inayn ogaano markaa, oo anigii ka sii afeeftayo, mawduucaygani wuxuu calaaqo la yeelan doonaa caafimaadka iyo usrada si yaroo kooban. Waxay u qaybiyaan mukhadaraadku dhaawacyada ay qofka u geystaan way noocyo badan yihiin. Dhaawacyada waxaa ka mid ah caqliga iyo neerfayaasha ama dareemada dhaawacay gaadhsiiyaan. Dhaawacaas iyadoo la eegayo saddex nooc buu u qaybsamaa. Nooc waxay ku tilmaamaan inuu yahay muthabbita, nooca loo yaqaan oo ah qofkii wuxuu ka qaadayaa nashaadkii iyo firfircoonidii buu ka qaadayaa. Waad aragtay dadka qayilaa marka ay qaadka cunayaanna nooc bay u eg yihiin, qaadka markay ka kacaan na nooc kale u ekaadaan. Yani waa laba shakhsiyoo kala duwan. Marka maxaa dhibka waxa uu kaga yimid? Labada nooc, saddexda nooc bay kala galaan. Nooc waa muthabbita oo wuxuu samaynayaa neerfayaasha ayuu dareen ku yeelanayaa ah qofkii inuu cajsi geliyo, oo qofkii qof iska hamaansanaya inuu seexdo doonaya bilaa awood ah, haddii sidaa loo riixo iska dhacaya, qof noocaasa weeye. Marka dhiiggii hoos u dhaca, calaamado badan buu leeyahay. Marka nooca waxaa loo yaqaanaa waa nooca iyagu qofka cajis bay geliyaan, nasakh bay ka dhigaan. Nooca labaad waa munabbiho, waa nooca ka soo horjeeda oo qofkii dareemadiisii oo dhan baa marka kacsan, wuu faraxsan yahay, wuu nashaadsan yahay, dhiiggiisiibaa kacsan,
Xilligii baa dhaaftay oo xusuustay loo soo noqday uu doonayaa.
xarakadiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa ayaa aad u fara badan. Walidaalika markay qaadka cunaya haddaad tirahdo buurtaa gebigeedaba dhammee oo burburi, wuu burburinaya. Waa noocan dambe munabbihada la yidhaahdo. Markaa taa horena marka uu qaadka ka kace uu gurigii taga ee ayaa laga yaabaa laba cisho xidhiidha inuu hurdo. Nooca saddexaad muhalwisa la yidhahdaa, waa nooca ugu xuno. Isagu qofka wuxuu ku keenaa khayaali buu tusaa, araggiisu araggii caadiga ahaa ma aha, yacni waxa dadka caadiga arkayaan ma arkayo, wax kalaa u sawiran. Dadka qisaska qaadka ka sheekeeya runtii waxaa fiican oo walaalahan mukhadaraadka la dagaalama aan kula talin lahaa inay waqtiyada qaarkood ka qabtaanba qisaska dadka soo mara qayila.
Ninkii waa urursay oo
Qaar baa lagu odhanayaa habeen dhan buu duqsiyeeryanayay, wuxuu doonayay qolkii buu soo galayo inuu shaarkii suro, waxa weeye musbaar yaroo qolka ku yaalay shaarkii inuu suro. Habeenkii oo dhanba duqsiguu eryanayay, duqsigaa markuu siyaa saarba wuu duulaa, markaasuu ka daba taga, war musbaarkii caawa maxaa ku dhacay? Indhihiisii baa waxay arkayaan wax khayaaliya bay arkayaan, wixii xaqiiqadaha buu si kale u arkayaa. Maqalkii baa la mida, maqalkiisu wuxuu arkayaa maqal aan maqalka caadiga dadku arkaan aan ahayn. Qaabka uu tasarufaya waa qaab aan caadi ahayn. Saddexdaa nooc ayaa saddexduba waxay raad ku yeeshaan mukhadaraadku ay keenaan.
kiishkii backu dee guriga hortiisa yaalla ayaa qori
Walghariib, saddexduba qaadka way ku sugan yihiin.
Saddexdaa nooc aynu tilmaamnay ee cilmiyan loo diraaseeyey, weliba dadka diraaseeyey qaadkamay hadlaynin, mukhadaraadka cumuuman bay ka hadlayeen. Haddaba haddana maca daalika saddexdiiba qaadkaa laga helayaa, saddexdaa nooc ay u qaybiyeen. Haddaba waxaa isweydiin, baaraka Allah fiikum, ilaa 20 qodob baan tirinaya muxaadaradii, 20-kaa qodobu ayaan ku soo ururinaya. 20-kaa qodob ayaa qodob kastaaba wuxuu raad ku yeelan karaa waxbarashadii.
Kolay qaadka, laakiin aad loogu qaylayo, si gaara loo qaylayo.
Waxbarashadii ayuu raad ku yeelan karaa, sababta oo ah waxaana ku khatimi karaa diraaso kooban oo la sameeyey. Wuxuu raad ugu yeelanayaa qofkani markuu waxaan mukhaadaraadkan uu cuno, dareemadiisii iyo fakarkiisii iyo caqligiisii wixiiba way isbeddelayaan. Markay isbeddelaan ayaa waxaa ka dhalanaya inuu tacliintii ku fashilmo. Waxyaabahani waxay noqon karayaan calaamaday noqon karaan, waxay noqon karaan xitaa waalidku wuxuu ku qiyaaso ubadkiisa inay isbedeleen. Waxaa laga yaabaa inan diraasada ku fiicnaa ama inan diraasada ku fiicnayd, reerkii ay yidhaahdaan, waalidka yidhaahdaan, in dhoweydba inankii waanu fahmi la'na, ninkaasi waxaa nin waxbarashada ku fiican, mar keliya buu isbedelay. Waxaa laga yaabaa waxyaabahan aynu tirin doonno ayaa ku yimid. Mukhadaraadku waxay ka tagaan kow, qodobka koowaad, qofka waxay ku abuuraan wax la yidhaahdo tawatur. Tawaturku waa qofku inaanu deganayn, ma degana, siduu qof yaro qaatan oo kale ayay mukhadaraadku ka dhigaan. Tawatur casabi iyo nafsi ah ayay ku keenaan. Marka qofku daa'iman waa shaaridu dihni, waa qof maqan.
Jooga baa baalkii soo dhacay, wax kama hayo.
Qofka kaa keliya ku dhaco, ma u malaysa markaa inuu waxbarasho weelaynayo? Waxba ma fahmayaba, ma salba ma fadhiyaba. Waxay keenaan oo qodobka labaad ah albalaada wa dacfu alidraaki waltarkiiz. Qofkii fariidkee la yaqaanoba markay nacas noqonaya, qof yani doqon ah oo aan waxba weynayn karin ayuu noqonayaa. Waxaa ku imanaya daakiradii iyo xifdigii iyo xusuustii ayaa isdhimaya, xusuustii iyo daakiradii ayaa isdhimaya. Ilaahay waxa weye hadday sii socoto, waxaa laga yaabaa inuu marka dambe waali usii, haddaanu ka soo noqon, inuu waali marka dambe uu ku dambeeyo.
Marna way qaadiraysan yihiin, mar bahalkii qaadada ku jira, marna
Waxa uu leeyahay oo kale qofku inuu waxba u fiirsan waayo, cadamu alqudra cala tarkiiz. Waayo mukha ama maskaxda ayuu mukhadaraadku dhaawacayaan. Aqoontuna waxay u baahan tahay tarkiiz, qofku qof soo jeeda oo wixii loo sheegay weelayn karaya oo fahmi karaya inuu yahay aqoontu u baahanta. Afar, waxaa ku imanaya qofka idiraabaat dhammaan jidhkiisa oo dhan, fii jamiici aljism. Idiraabaadku wuxuu waa inaanay sugnayn. Idiraabaadkaasi waxay keenayaan mar inuu hurdo badan galo, mar inuu galo soo jeed badan, mar waxaa laga yaabaa inuu qosol bato, mar waxaa laga yaabaa inuu cadho bato.
Soo baxay
Marka waxaa ku imanaya idiraabaat iyo waxa loo yaqaano isbedbedel baa ku imanaya.
waa inaan dhibtiis in badan
Waxaa ku imanaya idiraabaadkaasa markaa waxay ka tegayaan cadamu istiicaabi dars, darsigii qofku inuu isticaabi kari waayo ama weylayn kari waayo ayaa laga yaabaa inay ku timaado. Waxaa ka mid oo shan ah dacfu alistijaaba lilmu'athiraat alkhaarijiya, waxyaabaha ka baxsan ee ku xeeran inuu ajiibi kari waayo, aqbali waayo, la falgeli kari waayo. Waxaa laga yaabaa darsi cusub oo maanta la siyaado sharax in haddii maanta o dhan lagu disayo inay isaga iyo darsigu isdhaafsiisan yihiin.
Waar maxaa ku dhacay? Wallahi surwaalka suquulisay igu dulan, markaa waa yaabaa, waan shalay ka tegey baa.
Waxaa kaloo ku imanaya lambar 6 ah cadamu almubaalaat wa cadamu alihtimaama bidiraasa, inuu diraasadii iyo waxbarashadii iyo xitaa shaqadii, hadduu shaqeeyana shaqadii aanu danayn, hadduu waxbartana waxbarashadii aanu danayn. Qodobka toddobaad alinqitaac can iddiraasa.
Jarjaritaanka faraha badan ee qofkii duruustii uu ka maqnaanayo.
Isagii baa meesha soo galay, hebelow,
Waxaa kaloo ku imanaya noloshiisii cadamu intidaam fii xayaatihi, noloshiisii inay u nadaamsanaan weydo. Waxaa ka mida ihmaal alfuruud walwaajibaat, wixii laga doonayey inuu ihmaaliyo oo u eegi waayo. Waxaa ka mida inuu ku yimaado uu noqdo qofkii shakhsi cudwaani ah, shakhsi cudwaani ah oo qofkay kelmad isdhaafsadaan u diyaar ah inuu la dagaalamo. Bal waxaa laga yaaba inay gaadho iyadoo la caayay haddawacay inuu ugu jawaabo xabad inuu ku dhufto ama midi dhuunta ka geliyo.
Jabuuti bay ka dhacday.
Yani wax isu dhigma maaha. Yani qofku caayay ama qof si ku soo eegay in aad cudwaani noqoto oo darajada aad gaadho inaad qofkii nafta ka qaaddo, waa aathaarta iyo raadadka xanuunkani oo keeno mukhaadaraadku ay keenaan.
Naas waa ka yimid, waxaa ku jira mushaarkii moogta naas waa la isqabsaday.
Waxaa ka mid a inuu qofkii noqdo shakhsiya intiwaa'iya oo cuslada iyo keli noqoshada iyo inaanu cid dhex gelin, inuu karaahiyeysto inuu cid la fadhiistaba. Waxbarashadiina maxay keensanaysaa in ardaygii fasal fadhiisto, saf galo, ila maa hunaalika. Waxaa ka mid a an yusaaba bilikti'aab. Ikti'aabku waa warwarka iyo tiiraanyada.
Waa soo galo
Qofkii mar walba uu warwarsan yahay. Waxaa ku dhaca wax la yidhahdo sawdaawiya, altafkiir asawdaawi. Qofku shay kasta wuxuu arkayaa dhinaca xun buu ka eegayaa, dhinaca xun ayuu ka eegayaa. Marka noloshii oo dhan ayuu wuxuu ka eegayaa angal madow buu ka eegayaa. Waxaa ka mid a qofkii inuu waxba qadari kari waayo,
laba qiso oo qoyska ah ayaan jecelahay inaan kusoo koobno muxaadaraha.
cadamu taqdiir alumuur, tallaabadan uu qaadayo, waxaan uu samaynayo inuu qadari kari waayo ama maarayn kari waayo, ama uu ka bixin kari waayo fikir saxiixa, uu ka bixin kari waayo wax la weydiiyey, wuxuu arkay inuu ka bixin kari waayo. Waxaa ka mid a infisaamu shakhsiya waxa loo yidhaahdo, oo qofka waxaa kala go'aya shakhsiyadiisii iyo tafkiirkiisii iyo tasarufkiisii baa kala go'aya. Marka infisaam shakhsiya wax la yidhahda ku dhacaya. Waxaa ka mid a alcasabiya wa surcatu alinficaal, inuu degdeg u cadhoonayo, degdeg u cadhoonayo, uu ka falcelinayo wax kasta oo yani dadka aynu naqaano oo kale inaana hebel fartaa gaadhay. Waxaa ka mid a taqalubu almisaaj, misaajkiisu inuu isbedbedelo, midhid midhid isu bedelo. Waxaa laga yaabaa isagoo imika faraxsan inuu minidkiiba haddana markiiba cadhoodo. Waxaa ka mid a hadalka oo ku yaraada, yani hadalka oo ku cuslaada, mar ma hadli karo, thiqal fi lisaan baa ku imanaya, carabka oo ku adkaada. Idan intaas oo aynu sheegnay dhammaantood waxay u noqonayaan shay keliya, shaygaasoo ah caafimaadkii ayuu mukhaadaraadku waxyeeleen, dhaawac u geysteen. Caafimaadkii markay u geysteen ayaa waxaa ka dhashay in ay waxaasoo dhani ay yimaadaan. Taasaa marka waxay la yeelatay raadayn toos ah in qofkii waxbarashadii iyo tacliintii uu ka hadho, tacliintii inuu wadi kari waayo, tacliintii isagoo ku fiican in waxa weeye haddana tacliintii uu mar keliya isbedelo oo uu noqdo qof aan tacliintii jeclayn. Waxa khayr mubaashir ah oo insha Allahu tacaala Sheekh Cawli inooga warrami doonaa usradii oo laga yaabo aabbihii wuu qayilaa. Waxaa laga yaabaa inaanu ogeyn ilmihiisu waxbarashada meesha uu dhigtay, inaanu ogeyn weligii inaanu madrasada uu dhigta aanu tegin. Waxaa laga yaabaa nus saacihii ilmaha yar la siin lahaa inaan la siin, oo wixii yaraaya reerka soo yar, reerkii iska danyarta ahaa, wixii yaraaya soo galay inuu isagiina ay soo dhaafayn.
Inaanu wixii ay mutatallabaadkii isku waxbarashada u baahnayd in aanu waxa weeye maxay tahay aanu awoodi karaynin. Deedna markii waxay isugu yimaadaan ee la yidhaahdo buug baan u baahanay, waar ma hayna, orada tag. Nusaaci baan u baahanay, ma hayne, naga tag. Kabihii baa iga dhammaaday, waxa laygu yidhi kaba. Wixii oo dhan markay noocaa noqdaan, qofkii waxaa ka dhalanaya markaa in uu waxbarashadii ka tago. Taasina maxay salka ku haysaa? Usradii oo waxa weeye mukhaadaraadkii uu galay. Waxaan ku soo 3 daqiiqa ayaa hadhay baa laygu yidhi. Waxaan ku soo ururinayaa diraaso yar oo la sameeyey oo kuu caddaynaysaa waxbarashada marxaladda la yidhaahdo dugsiga sare siday u khatarta badantay.
Guriga hortiisa yaallaan.
Diraasadu waxay odhanaysaa, markii la eegay dadka mukhaadaraadka xilliga ay ku bilaabmeen, waxa la yidhi waxay ku bilaabmeen 85%. Dadkii diraasada lagu sameeyey 85% waxay ku bilaabmeen 16 jir ilaa 18 jir inta udhexaysa, waa inta uu dugsiga sare dhigto taqriiban. Dhinac kale waxaa la sii eega, dhinac kale laga istaagay dadka badanaaba mukhaadaraadka ku dhacay heerka waxbarasho ay marayeen, 82% waxay noqotay dugsi saray dhiganayeen.
Si gaara loo
Waxaa la eegay noocyada kala duwan ee raadaynta ku yeeshay waxbarashada, waxay noqotay 8% sigaarkuu noqday, 41% wuxuu noqday mukhaadaraadka kale. Meesha 41%-ka innaga waxaa laga yaabaa 30 inay ku darsanto qaadka ah. Marka 71% waxaa laga yaabaa inay noqoto waxa loo yaqaano qaadka inuu noqoto ama mukhaadaraadka. Mashaakisha keentay qodobka in aad ila fahamtaan baa muhiima. Waxaa laga yaabaa wax badan oo mukhaadaraadka ubadkeenna u keenay inaynu inagu sababteeda lahayn.
Wallahi soo laga
Waa maxay? Diraasadu waxay sheegtay waxa keena baa layidhi 17% ilmuhu inuu ku dhaco mukhaadaraad ku dhaco waxaa sabab u ah mashaakil caa'iliya, mushkilado qoyska haysta. Qofkuna mukhaadaraadka wuxuu mararka qaarkood u galaabaa mushkiladan kaga carar. Waxay yidhaahdeen 21%-na waa madarasada lafteeda. Waxaa laga yaabaa macallin suluugiisu xun yahay, ardayda garaaca, dhibaatooyin u geysta, inay sabab u noqoto inuu mukhaadaraadkii ay galaan ubadku. 25% waxaa la iyagana waxaa keena qofka oo dareema faraaq caatifi wax la yidhaahdo. Faraaqa caatifiga waxa weeye qofki inuu dareemo inaan la jeclayn, aabbihii ma waxa laga yaabaa inaanu u muujin jacayl iyo wuxuu doono uu siiyo, hooyadii waxaa laga yaabaa wax lamida, ciddii ku xeernayd. Marka faraaqa caatifiga isna wuu keenaa. Waxaa kaloo diraasadoo khatar ah iyaduna ay sheegtay oo dadkaa la diraaseeyey lagu sameeyey, yaa sabab kuugu ahaa? Ma adaa si tilqaa'iya isaga qaatay mise cid baa kaaga horraysay oo aad kaga dayatay? 24% waxay yidhaahdeen waxa raad igu yeeshay cid waxaa isticmaala ayaan kaga dayday. Idan marka intaa la isku soo xooriyo waxay tusaysaa meesha waxbarashada la yidhaahdo mukhaadaraadku dhibaato badan inay ku hayn karto. Innaga marka mukhaadaraadka inoogu badan ee raadka inoogu leh waxaa laga yaabaa inay noocyo ka mid yihiin sigaarka, qaadka iyo xashiishadda. Diraasadan waxay noo sheegaysaa intaasiba inay dhici karaan, calaamadahana lagu garta. Idan waxaan kusoo khulaasaynaya waqtiga iska koobnaa daraaddii aan walaalkay uga bixi doonaa insha Allahu tacaala. Aathaarta foosha xun bay ku leedahay waxbarashadu. Cidda mas-uuliyaddu saaran tahayna cid gaara maaha, waa mujtamaca oo dhan. Madarasada iyo iskuulka iyo goobaha waxbarashaday saaran tahay, xukuumadday saaran tahay, waalidkay saaran tahay, culimmaday saaran tahay, ganacsataday saaran tahay. Hawshuna ma sahlana. Weliba qaadka isagoo mushkilay nagu haya, waxa ka sii daran baa jira oo meelo badan oo nagu xeeran laga isticmaalo oo xashiishadu ka mid tahay. Marka aad iyo aad ha loo digtoonaado. Ilaahayna subxana wa taala xaqa ina waafajiyo. Allahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.